Raxmaan iraxiim. Jimco wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Soo dhawaadaan idin leeyahay, waa Gurmud Qaran. Waxaan rabaa xaaladihii u dambeeyay dalka inaan isdul istaago, xaaladihii u dambeeyey Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka Soomaaliyeed. Sidaad ka warqabtaan ama aada og tihiin, waxaa dalka dib ugu soo laabtay maalintii shalay Siciid Cabdullaahi Deni oo in muddo ah ku maqnaa waddanka dibaddiisii. Siciid Cabdullaahi Deni khayr kuma maqnayn, wanaag Soomaaliyeed kuma maqnayn, horumar ummaddan Soomaaliyeed kuma maqnayn. Wuxuu ku maqnaa dano shisheeye ayuu ku maqnaa. Waxaan soo xaqiijinay tan ii xalay, waxaan ku howlaneed safaradiisii, meelihii uu tagay, dhiilalkii uu soo galay, dhammaantood waxay noqdeen wax ummadda Soomaaliyeed negative ku ah oo aan dalkan iyo dadkan aan waxba taraynin. Sidaad la socotaan, safarkiisii wuxuu ku bilowday magaalada Nairobi, halkaas oo kula kulmay safaarado dhowr ah oo dalkan Soomaaliyeed duulaan ku ah. Yirine waxaan rabnaa bal haddii suuragal ay tahay inaan ku dhisno, hadday suuragal tahay si dalka iyo dadka. Waxaana kugu mahadinay baa la yidhi oo aad iyo aad noo soo jiitay oo aada nagala shaqaysay deegaanadii Puntland la dhihi jiray oo wakhtigan xaadirkaa danaha annaka aan leenahay, haddaan nahay Imaaraat, haddaan nahay Kenyaan, haddaan nahay ummado kale oo aan la aqoonin oo runtii kuwaanba ka sii waaweyn. Waxaan aaminsannahay nin wixii loo diro jaajuusnimo iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dal iibin, dad iyo dal la iibiyo, ninku wanaagsan baa tahay, waana ku saboodgaraynaynaa baa layidhi. Siciid Cabdullaahi Deni safarkiisii Nairobi buu ku bilowday, Imaaraad buu aaday, Nairobi buu dib ugu soo laabtay. Intaasoo dhan wuxuu raadinayey plan A iyo plan B buu wataa. Plan A, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yahay plan A-giisii. De kolba cedka yeelaysa ma lahane, dhallinyarada Soomaaliyeed iib maahane, xoogaga waddaniyiinta, xildhibaanada guud ee qaranka Soomaaliyeed ee soo socda kuwo la iibsan kara ma ahane, laakiin damiciisu wuxuu yahay inuu xildhibaanadaas iibsado. Wuxuuna ku xisaabtamayaa oo maantayto number one u ah, priority-ga koowaad uu siinayaa Axmed Madoobe intii usoo samayso iyo intii asaga soo samaysto inuu ku campaign gareeyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, iibsado, lacag siisto, uu yidhaahdo madaxweyne Soomaaliya aan noqdo, madaxweyne Soomaaliya aan noqdo. Arrintaas ayada ah arrin Ilaahay kor ka soo diiday waay inuu Siciid Cabdullaahi Deni Soomaaliya hogaamiyo. Ilaahay baa kor ka soo diiday, dhulkana annakaa ka diidnay. Insha Allahu tacaalaa inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo iska daaye, ummaddan uu dhibaateeyey oo baabi'iyey oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aakhara ugu tuuray oo maatada ah ee reer Puntland ah, shacabkan sharafta badan oo karaamadoodii, cisigoodii, deegaanadooda uu gatay baan ka fujinayna hadduu Ilaahay idmo. Waa laga fujin hadduu Ilaahay idmo. Saciid geed dheer geed gaaban wuxuu u koray inuu dhaqaalo helo. Campaign-kiis wuxuu ku qotomaa dhaqaalo, lacag bixin, inuu xildhibaano iibsado. Laakiin waxaan u xaqiijinayaan u sheegayaa Siciid Cabdullaahi Deni, annaga qadiideeni waxaa ku qotoma wadaniinimo, qadiideennii waxaa ku qotomo dalkeeni iyo dadkeeni inaan u hiilino, ummaddeeni inaan u hiilino.
Dalkeenii wejiga maantayto uu leeyahay inaan weji qurxoon ka soo saarno ayaa go'aankeena u yahay. Dhaqaalo nooma muuqdo. Dhaqaalaha cadowga Soomaaliyeed la wareego waxaan ka dooranay gaajo ayaan ka dooranay maantayto. Anaa idin xaqiijin ummadda Soomaaliyeed, gaajo ayaan ka dooranay. Dhaqaalaha baahi baan ka dooranay, baahi inaan haddii ayaga huteello qurux badan iyo dabayo qurux badan ay degan yihiin, annaka waxaan go'aan ku gaarnay dalkeeni dantiis inaan jiingid ugu hoyno, jiingado inaan jiingado isku raran haddaan doonno inaan ugu hoyno ayaan go'aan ku gaarnay. Dalkeeni iib ma aha, dadkeeni iib ma ahan, dalka annakaa iska leh. Safarkaagii safar baas buu ahaa, soo laabashadaadii waan ka warhaynaa. Dhaqaalihii lagugu soo yaboohay ama intii lagu soo siiyey, yaa camalkaagii wuxuu noqonayaa habaa'an manhuuran, hal bacaad lagu lisay buu noqday. Sababtoo ah wax walbo waxaa ka wanaagsan niyaddi, innama alacmaalu binniyaati. Niyaddeenii waxay ku jirtaa mar walba, quluubteennii mar walba kuma borogaraamsano inaan laaluush qaadano, in nala laaluusho oo la yidhaahdo laaluush qaata, codkiinana siiya, dalkiina naga iibiya. Laaluushkaad isiinayso mid adiga waxaad macnaha midaad iiga iibsanaysid waaye, macnaha dalkaygii dadkaygii, dalkaygii iyo dadkaygiina kaama iibinayo oo lacag kaama siisanayo. Dalkaygii dadkaygii waan u hiilin. Ma garata? Dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaan ugu baaqayaa sanadkan jaaniskiinii idinkaa iskale, jaanis baa laydin siin. Haddaad noqotaan odayaashii fajiistayaasha ahaa cadowga Soomaaliyeed ah, xildhibaanada hore ugu jiray oo xildhibaanadii hore ahaa, keliya dantooda ahayd maxaan cunaa, maxaan xadaa, maxaan boobaa, maxaan qarsadaa, maxaan baabi'iyaa keli ahayd. Maanta wakhtigoodii waa laydinkaga hiiliyey, waa laydiin hiiliyey dhalinyaro, idinkaa laydiin hiiliyey. Waxaana la ogaaday dalka idinka inaad u hari doontaan, dalka inaad idinka aad leedihiin baana la gartay. Dhalinyaro fara badan ee Soomaaliyeed wakhtigan xaadirka dalka gudihiisa joogto iyo dibaddiisaba meelo kala duwan ka yimid inay dalkoodii ay badbaadiyaan, deegaan walba ka soo jeed, qabiil kasta u dhalo, dalka Soomaaliyeed hiilu u baahan yahay aan u hiilino. Dalkan Soomaaliyeed hiilu u baahan yahay aan u hiilino. Suuragal ma ahan in mar walbo qarankeenii la gato. Qarankeenii markii la iibsaday waxaan gaarnay inaan maantayto dalkeenii aan annaka u tashan weyno, naloo taliyo, nala maamulo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ciidankeenii oo sharafta badan ee nooc walba leh in la yidhaahdo wax matarayaal waaye. Waa waxaan annaka is yeelnay, waa waxaan annaka is yeelnay, waa waxaan annaka ka Soomaali ahaan, sababtoo ah sharafteenii baan iibsanay. Ummad haddii sharafteedii iibsatana, hadday sharaftaada waad iibsatay, karaamo kuma lihid bulshada dhexdeeda, adduunyada dhexdeedii wax karaamo ah oo adiga aad leedahay haba yaraatee ma jirto. Sidaas daraaddeed marka waxaan u baahannahay jaanas maantuu gacanteena ku jiraa. Gabadha Soomaaliyeed markii nin lagu daraayo, idinka ayadaa la weydiiyaa ama meherkeedii maxaa lagaaga dhigaa, hadday gabar tahay, hadday garoob tahay, waalidkeedii waxbaa la weydiiyaa. Haddii mar walaayadeed afkeeda ka baxdo oo la meheriyena, wax taloo gacanta ugu jirtaba yaraatee ma lahan. Keliya hal cod baad leedahay. Codkaagii waxaa waaye waxaad u adeegsan kartaa dhinac wanaagga, dhinac wanaagga. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa muuminun falanuxyiyannahu xayaatan dayiban. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi falanuxyiyannahu xayaatan dayiban. Asalaamu calaykum, live aan ku jira, yaa waaye? Hay, live aan ku jira, hayaan kusoo qabto, live aan ku jira. Hay, falanuxyiyannahu xayaatan dayiban. Man camila saalixan, bal aayaddan qur-aanka fiirso. Man camila saalixan, camalka saalix muxuu ka mid yahay? Inaadan dalkaagii iyo dadkaagii cadow aadan u loogin.
Adduunyada meel walba maanta cadowgeeni joogo indhahaas ay naga fiirinayaan. Dal Waddani aanan lahayn, dadkiisii aanan ka damqanaynin, oo keliya faqiir laga dhigay, faqiirnimaduna ayaga iska dhigay oo caqligoodii maskaxdoodii waxaa ka dhigtay, waxaa quluubtoodii tusisay, maskaxdoodii waxaa tusisay inay faqiir yihiin, ayagoo taajiriin ah, ayagoo reer barwaaqa sooran ah, ayagoo maanta ka mid noqon karo G7 waddamada horumaray, ayaa qalbigoodiibaa naar tusay oo waxaa la yidhi idinka faqiir baad tihiin, ma noolaan kartaan, gacmaha hoorsadaa la yidhi. Macnaha shacabkii Soomaaliyeed haddeertaan markaad daraasaadaad samayso, qof walba ku arko, hadduu dhallinyaro yahay, hadduu oday yahay, hadduu waayeel yahay, wuxuu leeyahay iituur iituur. Ma taqaanin iituur? Dalka wuxuu meel u gaari waayey, gaajo qof u adkaystaa la waayey, broblem qof u adkaystaa la waayey, dhibaato cudur qof u adkaystaa la waayey. Qof walba af labadiisii buu dhawaaqay, wuxuu leeyahay maanta sidanay iga tahay. Mid kastoo ku arko, how many milyan ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliyey meeqa malyiin baa nahay? 20 malyiin waay. 15, 13 malyiin oo ka mid a dalkii bay ku nool yihiin. 13dii malyiin yacni waa lala dagaalamay, ganacsataa la dagaalantay, shisheeyaa la dagaalamay, deegaan dalkoodii waa laga qabsaday, manaafacaadkii waddankooda ay soo saaran lahayd duurka cadow ayaa loo geliyey, niman Shabaab la yidhaahdo manaxyaal ah, cadow ummadda Soomaaliyeeda duurka loo geeyey. Kuwaas duurkaasay ku gumaadaan, kuwaas duurka ayay ku gumaadaan, kuwana magaalada ay ku gumaadaan. Kuwa ganacsatada sheeganayo waxay ku dhibaateeyaan. Horey looma arkin dal oo meel ku yaallo oo lacagtii asaga ahaa daadka lagu daro la baabi'iyo. Intay ka soo ballaabatay? Halkaas iyo Puntland ay ka soo ballaabatay, Puntland ay ka soo ballaabatay. Shilin Soomaaliya oo la diido, deegaankii ugu horeeyo oo laga diiday waxay noqotay Puntland bay noqotay, Puntland ayay noqotay. Waa fahamtay sooma? Heer waxaa la gaaray ummaddii Soomaaliyeed hataa laga diido lacagihii ajnabiga ahaa oo currency-goodii hal hal dollar iyo laba dollar in laga diido oo la yidhaahdo ma qaadanayno. Ummaddii maxay wax ku iibsane? Say u noolaanaysaa? Maxay ku noolaanaysaa? Maxay maarkina muxuu ahaa nolosheedii maxay noqonaysaa? Waa dhibaato iyo ahaano weyn waay, ma garad? Halkan fitankii asaga ahaana caasimadahaas, caasimadda Soomaaliyeed wuu soo gaaray, caasimadda Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna wuu soo gaaray. Shacabka Soomaaliyeed arrintan idinkaa iska dulqaadi karo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee wakhtigan xaadirka siyaasadda xiisaha u qabto, rabto siyaasaddan inay hadduu Ilaahay kurayn soo gasho, gaar ahaan reer Puntland, war Siciid Cabdulaahi Deni ha ka yeelin, ha ka yeelin oo horta marka ugu horeyso xilkiina ha idin dhigo. Baarlamaanka Puntland ee 66da ruux, war deegaankan idinkaa mas-uulka ah, war ummaddan idinka idin wakiilatay, war xadgudubka tirada badan oo Cabdulaahi Deni ku hayo deegaanadiini war ha u dulqaadanin. Dad baa Ilaahay idinka dhigay. Marmar waxaad tirahdaan siyaasadda Soomaaliya baan aabba iyo hooyo aan u nahay. Yaa marmar waxaad tidhaahdaan siyaasadda Soomaaliyeed annakaa hooyo iyo aabbu ah. War maantayto siyaasadda Soomaaliyeed xaqiiqdii waxaad ka noqoteen waxaan jirin oo bini aadam aanan ahayn. In masiirkiini Imaaraad laga xukumo iyo Kenya oo idinkoo shacab ah, haddee shacab haddaanahay annaka idinma imaan karno oo maanaa shacab waa idin hiilin karnaayo, waxaan idinkaga hiilin karnaa munkarka gudihiina iyo dhibaatada laydinku hayo. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadi, fain lam yastadic fa bilisaani, fain lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Ya annaka waxaan hadduu Ilaahay ku roonya awooddeeni ay tahay munkarka, dhibaatada, ihaanada, gumaysiga, boobka iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay gaajada iyo baahida la idinku hayo oo habeen iyo maalin teleefonkayga reer Puntland markaad dhegaysato, wallaahi oo bilaahi tallaahi adaa oynaayo. Waxaad dareemaysaa xanuun baad dareemaysaa, xanuun. Ya sababtu waxaa waaye ummaddan way baaba'day oo way dullowday.
Waa la baabi'iyey, caqliyan iyo maskixiyan baa loo baabi'iyey. Ma garat? Maanta wuxuu leeyahay, anigoo Puntland joogo, sharcigu waa inuu ii oggolaada inaan aniga idiin soo xulo madaxweyne, inaan murashax idiin noqdo. Keligay ayaa dad ah way macnaheed. Ma fahamsantihiin? Idinkoo dhan maati baa tihin, dad maba tihiin, siyaasiyiin ma tihin. Anaa madaxweyne idiin noqonaa buu yidhi. Kow, madaxweynihii, murashixii madaxweynihii Soomaaliya ayaan u tartamayaa buu yidhi. Waa labo. Taliyihii guud ciidamada qalabka sida ee Puntland aniga waayo buu yidhi. Waa saddex. Ya hadduu Ilaahay kuu roon yahay, boqorkii hawshiisii gabay, boqorkii Soomaaliyeed ee boqorkii Boqor Cismaan, Boqor Burhaan, booskiisii anaa boqorka ah buu yidhi, anaa boqor u ah buu yidhi muddan. Waa afar. Isimada anaa madax u ah buu yidhi. Dastuurkaygii wax walbana gacanteedaan ku wataa, wax allaale waxaan doonaan samaynayaa waay. Hadde Puntland kuma noola hata haddii la yidhaahdo walaalaha Soomaaliyeed ee reer Majeerteen, haddii ayaga raalli ay ku yihiin kan waxaa noocan oo kale ah ihaanadan inay hortaagnaato. War deegaanka dad badan baa idinla leh, beelihii kaloo deegaankaas wax ka lahaa. War allihiina alla hadduu yahay, Siciid Cabdulaahi Deni khayr kama sugaysaan, wax khayrood ka sugaysaan ma lahan. Wallaahi oo bilaahi tallaahi inaadan wax khayra ka sugaynin. Marka annaka hana soo gaarsinine, annaka yuusanna soo gaarin. Hadduuna soo gaarana, sida loo maamulo, sida hadduu Ilaahay kuu roon yahay codadkiisa zero looga dhigo oo lacagna loogu khasaariyo, Ilaahay baana baray. Soomaaliya hal cod kama heli doono. Soomaali weyn, maamulka Shabeellaha Hoose, maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Galmudug iyo maamulka Jubbaland ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay kala bar Jubbada Hoose, kala bar Jubbada Hoose wixii ka soo galo Jubbada Dhexe iyo Gedo, gobolka Banaadir iyo Galmudug iyo gobollada waqooyi, waxaan u ballan qaadayaa Siciid Cabdulaahi Deni inuusan hal cod ka helaynin, hal cod, hal cod inuusan ka helaynin waan u ballan qaadayaa. Taas ayadaa insha Allahu tacaalaa Ilaahay agtiisii bayna taallaa. Hal cod inuusan ka helin insha Allahu tacaala waan ku dadaalaynaayo ee ma heli doono. Laakiin idinka ihaanaha dooranin. Siciid waa is-sharaxi karaa, nin muwaadin Soomaaliyeed waaye, jismiyan ma ahan qalbiyan, laakiin jismigiisi iyo muuqaalkiisii markaan aragno waa nin Soomaali ah. Ma garat? Ha isu soo sharaxo, laakiin inuu idin yidhaahdo anaa murashax idin ah, anaa madaxweyne idin ah, anaa hadduu Ilaahay kuuroonya ergidiina soo xarayna, anaa aqalka sare idin samayna, anaa hadduu Ilaahay kuuroonya taliyihiina guud ciidamada anigaa ah. War haddii beesha walaalaha Majeerteen ay yeelaan, aawi Leelkase, beeshii Leelkase ee boqortooyada ahayd aaway? War aawi beeshii hadduu Ilaahay ku roon yahay Warsangeli oo carruurtoodii maalin cad la laayay? Ciyaalkaaga haddii guri meel guri oo hadduu Dani lahaa dhexdiisa haddii lagu laayay, ma og tahay inaad gurigaaga ku badbaadaysid oo aan lagugu imaan karin? Iska daa hataa Garow, haddaad Villa Garow banaanka ugu soo baxdo, Siciid Cabdulaahi Deni inuusan kugu dhicin waad og tahay, soo maha? Oo aan waxba kaa qaadi karin. Ya waxba kaama qaadi karo, abadanay ka tahay. Siciid Cabdulaahi Deni waxba kaama qaadi karo. Ma garat? Adoo Ilaahay dhul ku siiyey, deegaan ku siiyey, aawi reer Darwiishti? Aawi Daraawiishti? Aawi Darwiishay? Darwiishay, ummaddan Soomaaliya idinkaa hoggaan u ah, laakiin qaabkaad u dhaqantaan Darwiish. Qur'aan akhristaan idin leeyahay, Qur'aan akhrista. Mar dhow Buuhoodlaan imaan doona hadduu Ilaahay idmo, magaalada Buuhoodle insha Allahu tacaalaa. Magaalooyinkan booqan doona ayay ka mid noqon doontaa Buuhoodle, Xudur, Garbahaarey insha Allahu tacaala, Diinsoor, Baardheere, Baydhabo, Baraawo insha Allah. Magaalooyinka aniga aan tegi doono way Gurmud Qaran ahaan, Ilaahay idamkiis, anigoo ah Gurmud Qaran, guddoomiyihii guud ee Gurmud Qaran ahna Nabad iyo Nolol. Waxaan leeyahay walaalayaal reer Puntland, dhibaatada noocan oo kale annaka waana soo gaartay, middaa noocan oo kale ah waana soo gaartay. Waa waktigii waxaana soo gaartay Waqtigii Shariif Sakiin. Shariif Sakiin heer wuxuu gaaray inuu boorar magaalada Muqdisho ku dhegsado, uu yidhaahdo: "Ani madawiine, ani madawiine Koonfur Galbeed ee ana lay murashax e, ana lay malaag guud ee Digil Mirifle e, ana lay baarlamaan e, walwal baan iyo isku buu yidhi. Ar wiil hoogsana, wiil hoog waa iska waa wiil hoog ya wax walba isku soo qaatay. Aabow Shariif adalay niin wad, aabow Shariif, aabow Shariif, aabow Shariif, salaantii laga badiyay. Ilaahay nasri baa Ilaahay keenayo. Dagaalkii aan galnay, halgankii dheeraa aan galnay badbaadada Koonfur Galbeed, waan ku guulaysanay. Waxaan Ilaahay noo nasiibay oon helnay madaxweynihii Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen baa Koonfur Galbeed u dhashay, ku dhashay, una dhashay, dadkuna dadkiisa yihiin. Waana ka badbaadnay oo maantayto madaxweyne Cabdicasiis iyo Dani yaa horeeyey? Cabdicasiis oo maantayto guddoomiye baarlamaan Soomaaliyaan rabaa, madaxweyne Soomaaliyaan rabaa, tabeelaha lii dejiyo, saan ha lii yeelo, ma aragteen? War miyaad aragteen? Waa maya. Axmed Cabdikaari Qoorqoor oo leh halii doorto, madaxweynenimaan rabaa, gobolkan ka soo taga asagoo leh, ma aragteen? Waa maya. Cali Guudlaawe ma aragteen? Waa maya. Axmed Madoobaha tabar baa meel dhigtee. Yaa dadkan kulli wax madaxweyne ka jecel haba yaraatee ma lahan, laakiin sharciga dalka ayaa garbaduub u hayo, sababtoo deegaan baa loo dhiibay, waa inay ka soo dhalaalaan deegaanadii ayaga loo igmaday. Nin deegaankiisa baaba'san, dadkiisii waayeladiisii baaba'ayaan, carruurtiisii baaha leynayso, dadkiisii xabsi u dhammaaday, deegaanadiisii macdantii ku jirtay iibsaday, dekadiisii iibsaday, dal aan gacan ugu jirin oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ummaddiisii ay baaba'san tahay ayaa oo deegaanadii loo dhiibay lagu mahadin waayey, wax kheyr ah ka keeni waayey, ayaa maanta wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan u tartamayaa madaxweynaha Soomaaliya." Waa jeerta ooman waaya, jeerta ooman ya ma garat, waa jeerta ooman. Ma waxaad rabtaa maxkamad been inaad ummadda Soomaaliyeed aada saarto, oo sidii kuwii adiga migantaadii ahaa oo beentaad ku xukuntay maxkamaddii baadilka ahayd bishii Juun 18-keedii aad ku xukuntay dadkii birmageydada ahaa, masaakiinta ahaa, caddeen aan loo haynin, bishii Juun intii lagu soo xareeyey oo haddana bishii May intii lagu soo xareeyey, 27-kii Juun aada xasuuqday, yaa guddoomiyahaagii gobolkanu ku aadiyey maalinkii aniga caleemasaarkaygii ama la ii doortay gobolka Mudug Sanyare, maalinkaas warjeefidda dadka ha lagu aadiyey yidhi. Sidaas oo kale inaad ummaddii u warjeefta ma aragtaa yaa oo sharci aad u heshid oo wiilasha Soomaaliya aad ku adeegsatid? Taas Ilaahay baa diiday, annakana waa diidnay. Kuma soconayso, Siciid Cabdulaahi Daniyo. Laakiin waxaan leeyahay reer Puntland, Siciid marka hore xilkiina ha idiin dhigo. Xilkiini, xilku waxaa waaye waa ammaano. Ammaano kale u doontay, shaydaankii wuxuu noqday ood qaadi waayey, ood kale ku darsaday. Ninkii Puntland wax u qaban waayey oo maanta Soomaali weyn baan rabaa inaan xukumo, inaan hadduu Ilaahay kuuruay wax u qabtaan rabaa nin kale. Horta marka ugu horreyso, Siciidow, xilka reer Puntland dhig. Reer Puntland xilkii ammaanada ahaayoo ku fashilantay oo kuu dhiibteen oo aad ku fashilantay iska dhig. Sheekadaadu hadday ay tahay dastuurka Puntland qabo, dastuurkaas mar horaa la laalay, beelaha kale horey u laaleen, sida Warsangeli iyo Dhulbahante iyo hadduu Ilaahay kuroon Dishiishle iyo Subaqroon iyo Cali Saleebaan iyo beelihii Soomaaliyeed hadduu Ilaahay kuu roon yahay deegaanadaas wax kugu darsaday. Dastuurkaas kumeelgaar buu ahaaye waa la laalay. Kii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, ku soo baxay asagoo madaxweynihii Puntland ahaa ku soo baxay. Taada kale, adig iyo Cabdullaahi Yuusuf isku hooyo ma tihin, waa qodob. Adigii Cabdullaahi Yuusuf isku dadnimo ma tihin, waa labo. Saddex, Cabdullaahi Yuusuf nin wadani buu ahaa. Cabdullaahi Yuusuf nin militaria, corneel ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed buu ahaa, nin qaran buu ahaa, nin oday Soomaaliyeed oo xilkas buu ahaa, nin deegaanadaas Puntland markaas ayaga amnina ka dhigay oo haddana dadkii meesha ayadaa ku noolaa Oo meelahaas annagaa ka shaqayn jirnay, hay-ad baan u shaqayn jirnay, sarkaal hay-adeed baan ahayn. Meel walbo Puntland aan tagno, roog cas baana loo dhigi jiray. Dad dadka jecel oo bini aadam ah oo nin aanan dhihin, ma arkin, nin aanan ku jirin buu ahaa. Waxa la yidhaahdo sinjinaceeb iyo dadnaceeb iyo isirnaceeb kuma jirin. Waxaad ku kortay nin cuqdadaysan baa tahay, calooshiisii cuqdad buuxisay baa tahay, shakhsiyaad naceeb ku jiraa tahay, magarad. Marka maamulkaagi iyo adigoo madaxweyne noqdo, madaxweynenimadaadii keliya, dadnimadaadii, hadalladaadii, Harti baa duulaan lagu yahay waayo. Hebel baa Harti neceb, qabiilka Harti la yidhaahdo ayaa la neceb yahay, Harti baa la neceb yahay waay. Caqligaaga waa intaas. Caqligaaga wuxuu yahay Somaliland waa walaalahay waayo. Somaliland, maamulkii Somaliland oo dadkaagii deegaankaagi xooga ku haysto oo 30 kilomitr Garow caasimadda u jiro, maamul goboleedka caasimadiisa u jirto, maamul goboleedkii Somaliland oo kuu joogo meesha ida ah oo Tukaraq meesha la yidhaahdo oo haysto deegaanadaadii haysto ama deegaanadii laguu wakiilay haysto, haddana horey u soo socdo oo markii wax lagaa weydiiyey wiilkaygiibaa gabar ka qabo. Haddee dal haddii wiil adiga aada dhashay gabar uu qabo daraaddiisii aad ummad masiirkeeda aad u baabi'inayso, reer Puntland korkoodii wax walba way soo arkeen. Adduunyow ninkii joogow, maxaa aragti kuu laaban? Nin adduun joogow, waxbay soo arkeen reer Puntland, waxbay soo arkeen. Marka maamulka ama dadka kula shaqeeyo iyo kuwa adiga barotokoolka kuu joogo nolosha ay ku nool yihiin, annaka waan ognahay inaad tahay nin yooma naquulu lijahannam hal imtala'ti wa taquulu hal min masiid, inaad tahay waa ku ognahay. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay reer Puntland, Ilaahay intaad baridaan, war aafadaan idin hortaagan iska hor leexiy. Aafo ayaa idinku habsatay, balaayaa idinku habsatay, dad baaba-ay baad noqoteen, dadaan dantooda garanaynin, dadaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo bini aadamnimadii iyo maarkin muxuu ahaa ka tagay baad tihiin. War waxaan iska hor leexiya sidaan isaga hor leexinay Shariif Sakiin si lamida iska hor leexiya. War madaxweyne, dad qiimo badan baad leedihiin. War Generaal Diana joogo, haddii qoyskaas maanta tookadoodu ay tahay maamulka, war Generaal Diana jooga, Generaal Diana, generaalkaas raadiya oo docon ugu dara oo raadiya. Waxaad leedihiin, war Dianow kaali, maantayto dhiigyoojin baan u baahanay, kaalina badbaadi dhaha. Oo Axmed Karaashow, madaxweyne ku-xigeenkii baa tahay, war doorashadan daadihi. Nin asaga murashax ah, nin asaga murashax ah ma kuu soo xuli karo masiirkaaga iyo xildhibaanadaadi iyo maarkin muxuu ahaa aayatiinkaaga kama talin karo. War iska ilaaliya, war iska ilaaliya. Ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay, Soomaaliyey, insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dalkan annagaa iska leh, qof kaloo nagu haystaba yaraatee ma lahan. Aan ugu noolaano falanuxyiyannahu xayaatan dayiban, falanuxyiyannahu xayaatan dayiban, aan ku wada noolaano oo aan iska dhaafno musuq maasuq, corruption, wax ku raadin iyo nolol xun iyo gaajiyaron loo adkaysan karin iyo hadduu Ilaahay kuu rooyan, qof walba salaada ha tukado oo Ilaahay ha tala saarto. Hadduu Ilaahay kuu rooyan, Allah subxaanahu wa tacala talada ha u dhiibto. Dalka Soomaaliyeed aan u wada helino insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaliya meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay Soomaaliyey, insha Allahu tacala ducadana hala badiyo, dalkeeni inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo nabadeeyo. Maanta waxaad og tihiin reer Puntland ummaddii way ka hareen, ummaddu way ka hareen. Waxay ugu hareen, waad aragtaan ardaydii Soomaaliyeed ee maantayto kaalimaha koowaad galay, kaalimaha koowaad galay, social media bay dhex yaallaan, wax la qarin kara ma ahan. Inta maamul goboleed oo dhan kaalimihii koowaad bay wada galeenoo Koonfur Galbeed, Galmudug, hataa Jubbalandidii oo cadowga Kenyaanka gacanta ku hayay, ardaydii joogtay oo ka soo gashay waxbay baratay oo kaalimihii koowaad bay galeen. Ma garatay? Waxaa ka daacada maamulka Puntland shahaado dugsi sare maxaa looga baahan yahay? Shahaado maxay tahay? Maxay taraysaa? Ma garat? Heerkaasaad maraysaan, yaa heerkaas ayaad maraysaan in ummaddu Ilaahay idinka reebo. Waa wax idinka aad is yeesheen waay, waxaad adinka maarkin muxuu ahaa aada is yeesheen waay. Waxaan u hambalyaynayaa ardayda Soomaaliyeed gobollada ka timid ee Koonfur Galbeed iyo Banaadir iyo Hirshabeelle, Jubbaland iyo Galmudug. Waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay, hambalyo. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Waan rajaynayaa inta ardayda ugu sarrayso Inaan la kulmo oo Ilaahay idinkiisii aan kulan gaar ahaaneed aan la qaadano waan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisi, insha Allah, xafladan loo qabto barbaarihii ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, inuu casuumo ardaydaas, insha Allahu tacaala, abaalmarin siiyo waan rajaynaynaa, sababtoo ah aqoontoodii, cilmidoodii, dadaalkoodii bay kula imaadeenoo musuq maasuq iyo igu shub ma ahan. Sababtoo ah igu shub hadday ahaan lahayd, dad gaar ahaaneed baa farta lagu fiiqi lahaa, laakiin gabadha yar oo Koonfur Galbeed soorta iyo koblaha iyo bukureyda iyo kuraareyda cunaysay ayaa maantayto number one ka noqotay. Sidoo kale wiilkii yaroo, hadduu Ilaahay kuurayn, gobolka Hiiraan joogay oo basasha beeraayay oo hadduu Ilaahay kuurayn webigaas uu kalluumaysi u joogay ayaa maanta number one noqday. Wiilkii yaroo gobolka, hadduu Ilaahay kuuroon yahay, Galguduud joogay oo quulaha cuni jiray ayaa number one maanta noqday. Kan yaroo, hadduu Ilaahay kuuroon yahay, dhuxusha gubi jiray oo Axmed Madoobe la joogay ayaa maanta number one noqday. Laakiin Puntland inay harto, dadkii ummaddii Soomaaliya inay ka harto, hoggaankeedii baa sabab u ah. Naftoodii ha eedaan, ayagaa isku hayo, ayagaa hortaagan, ayagaa, hadduu Ilaahay kuuroonya, iska hor leexin waayey. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, doorasho wanaagsan baan leeyahay, insha Allahu taala. Arrintan ardayda iyo, hadduu Ilaahay kuuroonya, hogaamiyaha ruuxiga Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo barnaamij baan ka diyaarin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolataan leenahay. Jimco wanaagsan baan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.